Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan, gaar ahaan kuwooda waxbartay, dhismaha dowladnimada. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Mursal Suldaan Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, weliba waxbarashada intiisa badan kusoo qaatay dalka dibadiisa, soona bartay dhinaca maamulka dowliga ah iyo siyaasadda, ilaa PhD kusoo diyaariyey public administration ama maamulka dowliga ah. Waxaan rabaa ugu horeyn, Mursal, inaan kusoo dhaweyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaa mahad celinaya walaal soo dhaweyntaada. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo bahda TV-ga qaranka hawsha weyn ee ballaaran aad u haysanin ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantaha, waa dhowa.
Waa mahadsan tahay, Mursal. Mursal, ugu horeyn, yacni mawduucan aan ka hadleyno ee ku saabsan dhalinyarada iyo dhismaha dowladnimada ayaan geli doonaa, laakiin Mursal Suldaan Cabdilaahi dad badan baa markay arkaan isweydiinaya. Marka Mursal, marka hore waxaad iga sheekeysaa waxbarashadaadii dalka dibaddiisa aad wax kusoo baratay, sidai ahayd?
Waa mahadsantaha mar kale walaal. Anigoo halkan aan ku dhashay Soomaaliya, iskuulka waxaan ku qaatay isla waddanka gudihiisa. Kadib jaamacadeedii waxaanu aaday waddanka dibaddiisa, especially Philippine. Halkaasaan ka bilaabay, waqti dheer waan joogay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa iyo bachelor degree ilaa iyo doctorate degree baan kasoo qaatay oo hadda waan soo dhameeyey. Marka alxamdulilah, taariikhdeeda waxaan u malanaya haddaan soo koobo waa inaha.
Waa gartay. Marka waxaad soo baratay yani dhinacii maamulka dowliga ah oo ilaa dhinac markii koowaadna aad siyaasadda ka bilowday, sida iga sheekeysay. Marka wixii aad soo baratay sidee bay kula tahay inaad muuqaal ahaan ama practical aad u bedeli karto?
Waa su-aal wanaagsan. Qofku sidiisaba marka hore uu doonayo inuu wax barto, waxa uu u baranayo su-aasha inuu isweydiiyo way horta. Waxa aad baranaysid maxaa qofku kalifa? Marka aad baratidna maxaad doonaysaa inaad ku qabatid? Waa su-aal meesha ku jirto aada muhiima. Marka markaygii horeba horta waxay ahayd course aan aada u jeclahay oo aan markasta ku hamin jiray inaan barto. Ilahi waa ii suurageliyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadaal dheer kadib wadankii waa kusoo noqday. Diyaar baan ahay inaan iyadoo practical ah hadda aan sameeyo. Waxaan ku sameyn karaa waxa weeyaan inaan dalkayga iyo dadkayga u adeego. Muhiimaddii ugu weyn aan usoo baranaya waxna waxay ahayd sidii wixii maskaxdayda galay aan uga faa'iideyn lahaa dadkayga iyo dalkayga. Taas ayaana wadankaygu soo celisay.
Ma gartay, Doctor Mursal. Waxaa la isweydiinayaa qofka dhalinyarada ah waddankeena marka laga hadlayo kale, waxaa jirta waxyaaba uu caan ku yahay oo dhinaca wax soo saarka ah. Nin dhalinyaraha tahay, gudaha ilaa secondarygii ama dugsigii sare ku dhamaystay, dibaddaad aaday, waxyaabo badan oo wadanka muhiim u ah sida wax soo saarkii ayaad soo baran kartay. Maxaad ku dooratay maamulka dowladda?
Waa su-aal muhiima. Waddankeena haddii uu burburay, nidaamkii dowliga oo dhan baa baaba-ay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada horta in iskala qaybiso, qofba wixii uu isdhihi karo munaasab baa ku tahay uu soo barto ayaa fiican. Meelo badan baynu u baahanay inaan iska dhisno. Keliya wax soo saar keliya maaha, waxaa loo baahan yahay bal nidaamkii dowliga naftirkiis in wax laga barto si dalkii loo badbaadiyo. Marka wax lagu badbaadin karaana waa dowladnimo, dowladnimaduna shacabkay ka timaadaa. Marka taas ayaa sababtay inaan maadadaasan soo barto.
Dhalinyarada adiga kula midka ah wax baratay, door intee leeg ayay ka qaadan karaan inay wax ka bedelaan nidaamka dowladnimada wadanka oo hadda ah oo wadanka burburka uu kasii baxayo iyo dhibaatadii ku dhacday?
Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan fursad weyn bay maanta haystaan. Wadankan isaga oo waxa weeyaan gumeysi ku jira oo dadkiisu awood aysan lahayn dhaqaale, awood ciidan aysan lahayn, wax ay gumeysiga iskaga celiyaan oo kaleeta aysan jirin, ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax weeyaan kuwa maanta jooga ay ka cilmi badan yihiin oo ka hanti badan yihiin oo ka awood badan yihiin, markaas intay isu yimaadeen go-aan wadanka iyo dadka Soomaaliyeed dan u qaateen oo ahaa sidii u badbaadin lahaayeen dalkan. Waa SYL. Keliya waxay isula yimaadeen niyad wanaagsan iyo inay wadankan iyo dalkan iyagu ay leeyihiin, ay dareemayeen lahaansho dalkana. Sidaa darteed ay go-aan ku gaareen inay badbaadiyaan. Waa tan aynu maanta dhaxalkeeda haysano.
Inkastoo xoogaa ay si inooga yar bariiqatay oo aada moodid inaanan fursaddii ay inoo sameeyeen naftirkeedii aynan ka faa'iidaysanin, burbur soo marnay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa ka fursad fiican yihiin dhalinyaradii waagaa joogtay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaaniin, kaalin weyn baa maanta inooga bannaan sidii aan mustaqbalka dalkeena qeyb weyn uga qaadan lahayn. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed 70% ayay ka yihiin bulshada waddanka. 70% haddaan ka nahay, maxaynu waddankeena maanta u tari karnaa? Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada badanaa waxaa loo adeegsadaa si ka gedisan sidii munaasabka ku ahayd. Munaasab waxaa ku ah waddankooda inay u kacaaniin oo ay wax qabtaaniin oo nin kasta intii karaankiisa waddanka uu ku beerin karo uu ku beeriyo. Laakiin xoogaa siyaabo kaleeto in loo kala adeegsado si siyaasadaysan hadday noqoto, ururo kaleeto ay uga faa'iidaystaan. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan dhihi lahaa, meel kastaad joogtaan, taariikh baa qormaysa, taariikhdu way soconaysaa, waa wax socda, qofba meel buu ka galaa. Shalayta awowayaasheen meel bay ka galaan oo waa ku suntan yihiin. Maanta badankood ma noola, mostly waa dhinteen, laakiin magacoodii baa nool. Sidaa darteed maanta dhalinyaroy fursad baa inoo bannaan. Fursaddaas waxay tahay inaan horta dareenno lahaansho dalkan inaan inagu leenahay. Lahaansho waxa weeyaan marka aad dareentid horta lahaansho dalkan, lixjeclaa ku gelaysa. Marka waa inaynu horta dareennaa lahaanshihii iyo lixjecladii dalkan aynu u lahayn. Waa tan koowaad. Marka lahaanshaha aynu helno, waxbaynu qaban karnaa. Marka aynu wax qabanno, waxa aynu qabanayno laba siyaabood inaan u fiirino wey. Tan koowaad waa inaan uga faa'iidaysanaa oo u fiirinaa, niraanaa innaga waddankan intifaacaysa inaan wax ka helno wey oo positive-ka ah. Waxa weeyaan markaan leeyahay innaga inaan wax ka helno, maaha xilal in laga helo. Dhalinyarada qaar in badan waxaa loo fekeraa dhanka siyaasadda un in lagu beero wax laga helo, laakiin waxaan wax kaga helaynaa nafaciisa waddanka. Markaan amnigiisa aan dhiso, aanu ka shaqeeyo, quruxdiisa aan ka shaqeeyo, wanaagiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqeeyo, micnihi anaa waa meel aan ku raaxaystay oo aan ku degay oo qalbiga iigu xasilayo. Tan labaad waxa weeyaan waxaan ka shaqaynayaa mustaqbalka ilmaha aan anigu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Sidaa darteed waa inaan fiirinaa innaga maanta haddii aynan fursaddan uga faa'iideyn nafteenna iyo ilmaheenna, maxay la kulmi doonaan ciyaalka in dhali doono.
Waa gartay. Waxaad baranaysay intii aad waxbarashadii jaamacadda aad ku jirtay siyaasadda iyo maamulka dowliga ah, ma la socotay sidee waddanka wax uga socdaan, marxaladaha siyaasadda ee waddanka markaas uu marayay?
Si fiican. Soomaalidu badanaa waa wada siyaasiyo, miidiyaha aad baa loola socdaa. Waxa weeyaan aad bay Soomaalida ugu xiran tahay miidiyaha. Aad baan ula socday marxalad kasta iyo dariiq kasta, step kasta uu waddanku soo marayna waa la socday. Meel fog baa laga yimid, meel fiican baa la marayaa. Dowladnimadu maalinba maalinta ka dambeysa horumar baa la sameynayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta halkaan joognaa, shalayna meel baa la joogay. Marka si dhow baan ula socday. Waxaan aaminsanahay wax badan baa la qabtay, wax badan oo wanaaga baa la qabtay, horumar badanna waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inta maanta aan haysano in ka badanna inay timaado insha Allah.
Waa gartay. Marka taariikhdana waataad nooga sheekeynayso dhalinyarada iyo dowladnimada marka laga hadlayo, xornimadii iyo dowladnimadii la dhisay waqtigii xorriyadda kadib ilaa waqti dambeeto, dhalinyarada ayaa door muhiima ku lahaa dowladnimada. Marka aad eegto waqtigii hore, marxaladihii lasoo maray, maxay kula tahay marka dhinaca kale laga eego dhalinyaradu inay kaga qayb qaateen burburinta dowladnimada?
Waa ka qayb qaateen dhalinyarada, qayb bay ka ahaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay dadyow kale inay si kale uga faa'iidaysteen. Dhalinyaradu waa hantida ugu weyn oo dalku haysto. Waxaa muhiima dhanka wanaagsan in loo jiheeyo iyaga naftirkooda. Markaan leeyahay si khaldan baa looga faa'iidaystay, dadyow aan dhalinyarada ka mid ahayn oo waxa weeyaan ciddii burburkan sababta u ahayd dhalinyaro keliya ma ahayn. Niman siyaasiyiin oo danan kale leh uunbaa waddanka kan burburkiisa ka shaqeynayay, ilaa haddana ka shaqeynaya. Sidaa darteed waxa weeyaan dhalinyarada si khaldamaha looga faa'iidaysto, laakiin iyaga naftirkooda waxa loo baahan yahay inay dareemaan dhaxalka aan waddanka uga tegayno ama aan doonayno inaan ku noolaano waa kee. Maanta fursaddaas inay ka faa'iidaystaan waa fursad u bannaan ay qaadan karaanin oo ay maanta ku tirtiri karaan magaca badana lagu shabaday dhalinyarada la yiraahdo. Dhalinyaradu dowladnimaday burburisaa, dhalinyaradu waxa ay qayb ka noqdaan waxyeelada dalka, waxaa loo qaataa xaabadii dabka lagu shideeyey oo kuwii qoriga qaadayay bay noqdaan. Waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo waxa weeyaan waddankan wax ku ool u ah ayaa jira.
In badan baa maanta wax baratay, diyaar u ah wadankooda inay u shaqeeyaan, diyaar u ah inay u halgamaan, dhiig iyo dhacaanba ay u shubaan wadanka.
Marka hadda laga hadlayo Soomaaliya, dunida waa wax qoran oo daraaso ayaa la sameeyaa mar walba, ama dhinaca amniga ha ahaato ama dhinaca dhaqaalaha ha ahaato. Soomaaliya marka laga hadlayo, hadda xoogga ay qabto waa dhalinyaro. Waxa wadan walbana rajadiisu waxay ku xiran tahay hadba yani xoogga uu haysto ama dhalinyarada uu haysto. Haddana marka aa fiiriso dhinaca amniga marka la dhaho, waxaa ku jirnaa wadamada yani amnigooda laga dayriyo. Dhinaca dhaqaalaha marka la dhaho, waxaa ku jirnaa wadamada dhaqaalahooda aada u liito, anagoo oo kheyraad badan haysana. Dhinacan musuqa iyo marka laga hadlayo, wadamada waxaan ku jirnaa yani aadka ugu dara. Marka dhalinyarada magaca xun ee Soomaaliya usoo hiday muddadii burburka ahayd iyo dowladihii yani tabarta darnaa ee soo bedbedelo, hadda marxaladba hadba dowladba dowladda ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, dhalinyarada door intee leeg ay ka qaadan karaan magaca xun ee Soomaaliya ku dhacay in la bedelo?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta intaanan arrinta dhalinyarada gelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya barnaamijyada wanaagsan ay wado. Ayaanad waxaan arkaynay in World Bank iyo IMF ay ku ammaaneen la dagaalanka musuqmaasuqa iyo aaminaadii wadankan iyo dalkan loo qabay inay kor soo kacday. Magaceeni waxaa moodaa inuu soo hagaagayo, meel fiican gaarayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howl qaran baad haysaan, insha Allah Allah idinla garab galo. Halka un kasii wada, annana waa idinku ayidsanahay, waa idinku garab taaganahay insha Allah, dhinaciinaanu nahay. Dhalinyarada saa ku sheegay wax badan bay ka bedeli karaan. Waxay uga bedeli karaan magac xun baa inoo galay adduunka sidaad sheegaysa. Marka qof kastoo Soomaaliya meel kastuu jooga, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, wuxuu danjire u yahay dalkiisa. Waxaa la rabaa bulshada horta caalamka inaan gaarsiino Soomaali maxay tahay. Aniga Philippine baan joogay, waxbaan ka baranay, arday baan ahaa. Sometimes waxay u dhacdaa galaasyada markaan soo galo ama suuqa marayo, Soomaali baan ahay marka la yidhaa aan iraahdo, in dadka maskaxdooda ay kusoo dhacdo argagixiso ama ay kusoo dhacdo burcadbadeed. Laakiin waxaan ku dadaali jiray in aan sawirkaa ka gedisan waddankayga ka bixiyo, waayo waxaan ahay muwaadin Soomaaliya, magaca Soomaaliya baan sitaa, meesha aan joogana waxaan u qareemaya dalkayga. Marka waxaan ku dadaali jiray inaan u sheego horta Soomaali waa tee, inaysan ahayn burcad, inaysan ahayn argagixiso, inaan leenahay sawir ka gedisan, inaan leenahay dowladnimo, inaan leenahay magac qurux badan, inaan leenahay taariikh weyn oo soo jireena oo waxa weeyaan dhanka kale haddii laga fiiriyo aada u qoto dheer. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kaga qayb qaadan karaan inay oraahdooda gudbiyaan, ay ka hadlaan oo meel kasta ay dadka gaarsiiyaan horta dadka aanu nahay Soomaali ahaan. Magacayagu waxa uu yahay, xumaantana lagu shaabadaynayo inaanan ahayn istaahilinna. Adduunka wadamo badan baa soo burburay, maraaxil kala gedisan baa la maraa, burbur waa yimaadaa, laakiin waxa weeyaan siyaabo kala gedisan inaan uga faa'iideysano burburkiina soo maray naftirkiisa loo baahan yahay ee cashar u noqoto innaga. Marka dhalinyaradu waa inaan qaybta ugu weyn ka qaataan sidii magaca Soomaalida ay kor ugu qaadi lahaayeen oo ilaalin lahaayeen, iyagay faa'iido u tahay, sidii qayb kale ay uga qaadan lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Dadka ugu badan oo ku naaloonaya waa dhalinyaro oo mustaqbalka waddanka ku leh, inay taa ka shaqeeyaan, horumarka iyo qurxinta iyo nadaafadda inay qayb ka qaataan, sababtoo ah dadka ku noolaanaya waa iyaga. Marka waa mas-uuliyad weyn oo u bannaan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta oo door weyn ay ka qaadan karaanin, kuna ayna ku bedeli karaanin magaca lagu shaabadeeyo badanaa dhalinyarada la yiraahdo waxa loo adeegsadaa dhinac kale. Dhalinyaro haddaanu nahay in badan baanu leenahay oo waddankan wax ku ool u ah, wax soo bartay. Anigu waxbaan soo bartay, wixii aan soo bartay diyaar waxaan u lahay waddankaygan kula soo laabtay, inaan waddankayga ugu shaqeeyo, dalkayga ugu shaqeeyo, uguna faa'iideeyo. Aniga iyo in badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedba waxaanu aaminsannahay qarankayga meeshii nagaga habboonayd inaanu ka qaadano, aanan cid ku fiirsan. Maanta in la isku fiirsado maaha la yiraahdo cid baa joogta ama cid baa sidan. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu qaato way, hadday noqoto dhan amni, hadday noqoto dhan horumar, hadday noqoto dhan nololeed, intaa mas-uuliyad baa naga saaran. Diyaar baanu u nahay ka dhalinyaro ahaan inaanu qaadano kaalintii nagaga habbooneyd ee waddankan dib u dhisidii loogu heli lahaa, magaciisi loo soo celin lahaa, sumcaddiisa loo wanaajin lahaa, wanaagiisa aan uga shaqeyn lahayn.
Way markaad eegto marxaladda hadda lagu jiro, ma isleedahay waxaa weli maqan doorkii dhalinyaradii ay qaateen marxaladii xorriyadda iyo gumaysi la dirirkii iyo dhismihii dowladnimada? Marka dib loo eego dhalinyaradii abaabulneed ee qadiyadda ay ku jirtay, ee wadaniyaddu ay ku jirtay, doorkii ay qaateen mid lamida ayaa marxaladdan loo baahan yahay, ma kula tahay?
Dhalinyaraduna weli doorkoodii ma qaadano, umayna istaagin.
Xaqiiqatan dhalinyaro badan oo dadaalaysa way jirtaa, laakiin markii aan barbar dhigno SYL oo kaleeto, haa, doorkaygu waa maqan yahay baan dhihi karaa. Sababtu waxay tahay waxa weeyaan dhalinyarada siyaabo badan haddaan burburnay, waxa burburay waxa weeyaan maskaxdii bini aadamku waa burburtaa. Dal hadduu burburo, waxa burbura maskaxda dadka xataa waa burburtaa. Dhibta ugu weyn waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed maskaxdooda dhibaataa soo gaartay. Dhibaatadaa soo gaartay naftirkeeda waxaan u baahanahay ka soo kabasho, waayo xanuun badan iyo dhib badan iyo daal badan baa la soo maray. Taas baa sababtay dhalinyaradu inaysan qaarkood dareemin lahaanshihii ay dalkan lahaan lahaayeen. Marka hore waa inaan dareenno, sidaan idhi, lahaansho aan leenahay dalkan annagu aysan cid kale lahayn. Marka aad lahaansho dareentid, waxaad u diideysaa wax kastoo dhibaya, waayo waad dhowranaysaa, waad dhaqaalaysanaysaa, waxaad aaminsan tahay waxaan inaad adigu gaar u leedahay, aanad dayac u ogolaan karin. Sidaa darteed burburkii marka wuxuu sababay maskaxdii dhalinyarada iyo jiilka hadda jira naftirkeeda in dhaawac uu soo gaaro. Laakiin sida ay tahay looma dhutina, dhalinyaradu waxbay barteen, waa la dadaalay. In dhinaca khaldan loo adeegsaday waa jirtaa, laakiin intayda maanta joogta waxaan aaminsannahay inaanu ka shaqeyno sidii magaceenna uu heer u soo gaari lahaa oo aan taariikhda qormaysa oo soconaysa qaybtii aan ku qaadan lahayn aanu la nimaadno.
Waayahay, marka hadda markaan dib ugu laabto dhinacii waxbarashadaadii, waxaad buuggii ku diyaarisay sidaad iga sheekeynaysay nidaamka federaalka ah iyo sida looga hirgelin karo waddanka. Marka federaalka marka laga hadlayo, nidaamka muxuu ku leeyahay iyo waddankeena?
Shakhsiyan aniga federaalka waxaan aaminsanahay haddii sida saxda ah loo adeegsado inuu waddankeena ku habboon yahay, laakiin hadda magac ahaan constitutionkeena waxaan qaadanay nidaamka federaalka, laakiin federaalka waddankani suitable ku ah waa kuma? In la isweydiiyo, dood cilmiyeed la furaa la rabaa, dhalinyarada iyo bulshada in loo bandhigaa la rabaa, in wax badan waddan kasta oo federaal haysta waxaa la yidhahdaa 70% adduunka federaal bay qaateen. Laakiin waddan kasta nidaamka uu qaato wuxuu ka turjumayaa dadkiisa iyo deegaankiisa mid ku habboon inuu ahaado. Soomaaliya magac ahaan waa federaal. Federaalku isaga wuxuu kala baxaa 150 nooc, noocyo aada u badan u kala baxaa. Marka Soomaaliya federaalka u baahan tahay waa kee? Waa su'aal meesha ku jirta. Still constitutionkeena waxa weeyaan ma dhammaystirna, kumana qeexna federaalka nooca federaal aan nahay. Waxaa loo baahan yahay marka in doodo laga furo barnaamijka, in dadkii loo soo bandhigo horta kee inagu habboon, ma mid qabiileed baan rabnaa, ma mid noocyo kalaan rabnaa, kee Soomaali ku habboon. Waxaan aaminsanahay qabiil waa laga soo daalay, waa lagu burburay, waa lagu rafaaday, waa lagu dhibaatooday. Federaalkan u baahannahay waxa weeyaan mid ka turjumaya masaaliixda iyo danaha dalkan iyo dadkan ay leeyihiin. Ma rabno baan aaminsanahay mid iska horkeenaya dadka iyo deegaanada. Si waxaa Soomaalida markaad fiirisid hadda aada loogu mashquulaa federaalkii, dhulkiibaa xuduuda loo kala sameynaya, kana la kala yeelaya, waxbaa sida tana. Waxaas waxaa lagaga bixi karaa inay Soomaalidu horta isu soo laabato oo meel la wada fadhiisto, dooda laga furo. Kan inagu habboon waa kee, keen u baahannahay waa kee, keen qaadan karnaa dalkeena iyo dadkeena u cuntamana waa kee.
Way doodahaasi dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan? Ama ha ahaato inay ayagu is abaabulaan ama inay dowladdii ururo dhalinyaro xooganaa jira oo nooc walba ah oo heer gobol ah oo heer federaal ah, yani ama inay dowladdii ay ayaga naftigeeda ay kiciyaan oo ay ku dhiirigeliyaan yani doodaha in la furo, ama in yani dowladda laga qaybgeliyo. Si guud marka loo eego, dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan doodahaasi oo weliba marka laga hadlayo yani nidaamka dowliga ee waddankeena muhiim u ah?
Waxaan aaminsanahay doorka ugu weyn bay ka qaadan karaan dhalinyaradu. Dhalinyaradu maanta waxbay baratay, intooda wax baratay iyo inta jaamacadaha still ku jiraan, waxaa loo baahan yahay jaamacaduhu inay doodahaas qabtaanin, in la iska weydiiyo horta mustaqbalka dalkan aanu la rabno ka dhalinyar ahaan waa sidee, nidaamka aan qaadanayno dooliga ah. Hadduu federaal ba hadda la qaatay, federaalka aan rabno naftirkiisa inaan anagu isweydiino. Kaalinta ugu weyn bay ka qaadan karaan oo uga bannaan dhalinyarada inay iska weydiiyaan jaamacadaha lagu qaban karaa, siyaabo kaleetay isu abaabuli karaan. Khasab maaha wax kasta in dowlad laga sugo. Dowladnimadu sideedaba waa shacabka, dadkay ka timaadaa, dadkii inay isku yimaadaan. Dhalinyaradu maanta intooda waxbaratay inay isku yimaadaan, wada hadlaan, dooda ay furaaneen cilmiyeedyo, uga faa'iideeyaan dalkooda, wax alle wixii maskaxdooda gale isweydiiyaan weye. Laakiin Waa inaynaan dhihin wax kasta waxaan ka sugaynaa horta dowlad, inaan inagu is abaabulnaa loo baahan yahay.
Soomaalidu waxay tirahdaa qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka la eego wadankeena iyo marxaladii uu soo maray dhalinyarada, yani waataad daatan aan markuu weydiinayay in dhalinyaradu ay ahaayeen kuwii lafdhabarta u ahaa, haddana marxaladan lagu jiro waxaa laleeyahay dhalinyaradii doorkooda ma qaadanayaan, waxay noqdeen kuwo la nool oo la dhaqma dhibaatadii jirtay, ama ha ay tii qabiilku ku salaysneed ama kuwo in la iska duufsado dalkooda lagu dhibaateeyo inay qayb ka noqdaan. Yacni wacyigelintii iyo wacyigii wadanka wadaniga ahaa ee dhalinyarada meesha waa uu ka baxay.
Waa runtaa, su-aashaas meesha ku jirtaa. Waa aaminsanahay in waxyaabo badan ay jiraan in dhalinyarada lagu dhaliili karo, sababta waxa weeyaan taana waxa sababay waxa weeyaan, saan kuu sheegay, mar haddii dal burburo dhaawac wuxuu soo gaaraa maskaxda dadka bulshada. Dhibaatadii burburkii iyo rafaadkii iyo silcii la maray waxay sababtay dadkeeni maskaxdoodii in naftirkeeda ay dhibaato soo gaarto. Laakiin sida ay tahay haddana waxbaa la bartay. Dhanka positiveka marka laga fiiriyo, dhalinyaradu waxbay barteen, waa dadaaleen. Dhan kaleeto waa jiraan dhalinyaro aanan fursadihii wadankan munaasabka ku ahaa inay uga faa'iideeyaan aanan uga faa'iideynan, ama qori ha qaataan ama sifo khaldan ha ku jiraan. Kuwa waxaan aaminsanahay dhalinyarada inta wax baratay inay yacni ka doodi karaan, ka hadli karaan, kusoo jihayn karaan, una soo jeedin karaan inta xumaanta ka shaqeynaysa sidii ay uga waantoobi lahaayeen oo ay dareemaan horta waddankan inay leeyihiin. Waxa aad duminaysaa oo burburinaysaa aad qoriga u sidataa waa maxay? Waa gurigaaga. Gurigaaga inaad dhisatid oo qurxsatid oo aad ilaashatid maaha inaad qof ugu danaynaysid, laakiin naftaada aad ugu danaynaysaa marka koowaad. Marka dhalinyarada intooda wax baratay iyo intooda caqliga saaxiibka u ah mas-uuliyad baa saaran, waa inay isku yimaadaan, dooda furaan, wax badan isweydiiyaan, dalkan iyo dadkan sidii ay wanaag ugu raadin lahaayeen ay ka shaqeeyaan.
Waayahay, marka la eego goboleysiga oo isaguna hadda saameyntiisa leh oo nidaamka federaalka ah oo hadda dadkii goboladii ah, dhalinyaradii goboladii ayaa lagu milmay. Qaab mararka qaar waxaa arkeysaa in qabiil loo dhigayo oo wixii nidaamka noqdeen dadku inuu qofba tuuladii iyo deegaankii kasoo jeeday, yani wada lahaashihii meesha dad badan baa aaminsan oo wadankii iyo hamul wadan inuu meesha kasii baxayo. Marka maxay kula tahay hadda in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay sameeyaan, maadaama mustaqbalka wadankan hadduu halaabo cidda ay ka halaabo 70% tiro yar ma ahan. Wadanka hadduu halaabo cidda ay ka halaabayso waa dhalinyarada, oo 70% mustaqbalka caruurtooda ay saameyn doontaa noloshooda dambe.
Aada iyo aad waa su-aal muhiima. Dhalinyarada saa sheegay fursado badan baa u bannaan. Maanta haddii ay ku mashquulaan goboleysi iyo qabiil, su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay xaggee taagnayn ilaa maalintii dowladdu inaga burburtay? Su-aasha jawaabta soo baxaysa waxa weeyaan waxaan taagnayn qax, waxaan taagnayn barakac, waxaan taagnayn tahriib iyo rafaad iyo silic, waxaan taagnayn dadkeenii inay haadu cunto. Maxaan doonaynaa marka? Ma inaan kusii jirno waddadii rafaadka iyo silica, mise maanta inaan ka shaqeyno waddo ka gedisan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan? Taas waa su-aasha ay muhiimka u tahay shaqsi kasta oo Soomaaliya, not only dhalinyaro oo Soomaaliya, waa inuu isweydiiyaa: aniga maxaan u baahanahay inaan ahaado, maxaan u baahanahay inaan helo, maxaan u baahanahay inaan noqdo? Haddii aanad maanta ka shaqeyn amniga, horumarka iyo quruxda iyo soomaalinimada, haddaanan ka shaqeyn, waxaan helayaa ma jirto. Mustaqbal qurux badan aan helayaa aanan jirin, nolol aan helayaa jirin, caafimaad aan helayaa ma jiro, waxbarasho aan helayaa ma jiro. Sidaa darteed danta shakhsiga goormay toostaa? Waa su-aal kaleeto muhiima. Waxay toosaysaa marka aad ka shaqaysid danta qarankaaga iyo maslaxadda dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan muhiim ah marka inaa isweydiino sideen uga shaqeyn karnaa danta guud. Taa markay inoo hagaagto, tangaar waa hagaagaysa, waa for sure.
Waay, dhalinyarada hadda marka laga hadlayo waxaa la yirahda waa la adeegsadaa, noocii doonaba ha loo adeegsado, ha looga faa'iidaysto. Hadda yacni marxaladihii kala duwanaa wacyigu waa isbedelayaa, dhalinyaradu waxbay baranaysaa, maskaxdii aaday isku bedelaysaa. Haddana laakiin weli waxaa taagan in dhalinyaradii dhinacyo kala duwan loo adeegsado. Haddii laga soo gudbo dhinacii laga yaabo in nimankii cadowga ah ee argagixisadu ay adeegsadaan ama dhinacyo kale qabiil u adeegaan, hadda siyaasaddii ay ku milmeen, siyaasiyiintii ay kala adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hadda bara bulshaa soo baxay oo aada la isku adeegsanayo. Waxaa meesha ka baxay qofkii dhalinyarada ah wax bartay inuu wax taxliiliyo, taxliilkii inuu yacni maxaa ku habboon wadankaaga, ma qof baa roon, ma hebel, ma hebel iyo hebel, ma hebeloo kursiga jooga iyo hebeloo banaanka jooga ayaad kala taageeraya, ma wadanka yani Marxaladaana maxay kula tahay adiga markaad ku eegto, yani intii aad banaanka ka joogto wadanka, intii aad la socotay marxaladda siyaasiga ee wadanka, maxay kula tahay in wax looga bedeli karo?
Aada iyo aad saa sheegaysa, way jirtaa in lagu mashquulsan yahay waxyaabo kaleeto, laakiin waxaa muhiima in la isweydiiyo nidaam dowliya ama xukuumadda ama dowladda hadda jirta mandate iyo waqti bay leedahay, dowlad kastoo timaadana mandate iyo waqti bay leedahay, laakiin waxa haraya oo joogaya oo munaasabka ah inaynu isweydiino ka fikirnaa waa mustaqbalka dalka. Mustaqbalka dalku waxa uu yani furo u yahay waa mustaqbalka naftaada, shaqsi kasta oo Soomaaliya. Sidaa darteed dhalinyarada inta ku jirta ururada aan ku habbooneyn wadankan oo ururka Al-Shabaab oo kaleeto, waxaa u bannaan baan aaminsanahay inay dalkooda iyo dadkooda sidii ay u difaacan lahaayeen oo khatar iyagu aysan ku noqon ay uga ilaashan lahayn ay mustaqbalkooda tahay. Wadanka marxa xil kala gedisan buu soo maray, burbur waa la soo maray. Xabad haddii la qaadanayo waa horaan meel ka gaari lahayn. Xabad lagu soo daal, dad baanu ku weynay, dalkeena baa ku burburay, adduunkii baan kaga harnay. Walaalayaalow, min fadlakum, xabad intaan wadnay wadnay, munaasab inooma aha maanta inaan still qoriga sii sidan. Cashar in inoogu filan waa haysanaa, enough is enough. Laakiin maanta waxaan u baahanahay inaan qoriga intaan dhigno aanu weydiino: war maxaan dalkeena u rabnaa? Ciyaalkeena maxaan u rabnaa? Awlaadayada ama jiilka maanta taagan kan ku xiga maxaan u rabnaa? Haddii dad siyaasiyiin oo danale ay ka shaqeeyeen burburka ama dan gaara ay fiirsadeen, waa inaan taa cagsigeeda la nimaadno oo nidhaahnaa: maya, diidnay annagu burbur intaan ku soo jirnay ku soo jirnay. Maanta waxa aan doonaynaa inaan ka shaqeyno naftayada wixii dan u ah iyo jiilka naga dambeeya wixii dan u ah. Annagu waxaanu dhaxalnay oo ah burbur waa inaysan dhaxlin ciyaalkayaga iyo jiilka naga dambeeya. Ee waxaan u baahannahay mustaqbal qurux badan oo wanaagsan oo ah kay Soomaalida qaar aaminsan yihiin in qurbaha laga helo. Qurba lagama helo. In badan baa u tahriiba, in badan baa rafaad iyo silic u mara. Waxaan aaminsanahay inaynu ka shaqeyno sidii aanu uga dhigan lahayn meel loo soo tahriibo Soomaaliya, fursadda iyo wanaagga waddankan leeyahayna aanu uga faa'iideyn lahayn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Mursal Suldaan Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah. Toddobaadkan ayuu marti ku ahaa barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan ku eegnay dhalinyarada iyo doorka ay ka qaadan karaan dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay oo uu ka mid yahay Doctor Mursal. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda ayaa idiin soo jeedinayey abkey, iyo waxaan u mahad celinayaa Sahra oo dhinaca kaamirada ah iyo Garaad Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada telefishinka. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono haddii Eeba idmo, waa bahdii barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka oo idinle sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay, Mursal.
Aad waa mahadsantahay.